Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha waxaa halkaas ku soo dhoweeyay dadyow kala duwan, halkaasna ay kalulayeen caleemo qoyan ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay inuu madaxweynaha halkaas safarna dhulka ku marayay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada maamul goboleedka Hirshabelle. Sida aynu ognahay, waxa uu markii horeba safar dhinaca dhulka ka bilaabay degmada Raagaceelle ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Alkowsar iyo Muqokori. Sida aynu ognahay, maantana wuxuu gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.